Khidida la yidhaha, khidida iyadu sida u egta markaad soo geshid baa wala cadar, baashii baa isku buufinaysaa, jig jig. Haye, tuwaaleed kastaba udur, baashii baa taala, buufiskii wixii oo dhan. Bal meeshan eega walaalayaal. Ninka usoo tallaal doonanaya meesha cudur buuba kaba qaadaya. Waana dhakhtar baa laleeyahy. Ma dhakhtaradeenii baa sida noqday? Axmed Rooblo, meesha ma soo booqatid? Meeshan dadkama shaqeeyaan. Aawo dadkii ka shaqaynayay? Shaqaalayaal ma jiraan? Nadaafadda permanent waa inay noqotaa. Caafimaadka wax lagu ciyaara maaha. Daaraxanaan baa isku kala jawaabaysa. Tan baa iminka laisoo diro kasii naxay. Aawo, maxaa qabatiin dee? Maxaa qabatiin oo samaysiin baan garan waayo. Dowladdu maxay samaysaa? Shalay toonana meel baa furayseen, na tusayseen. Intaa meelahaasoo kale furfuraysiin, ma horta dhulkan hagaajisiina. Dhulkii hoosaaba wala kackacsan ka kaca, meelihii wala dowladda wala jajaban oo isku kala jawaabaysa oo kontaraayo fooyi laga wala qaadanaya. Bal eeg meeshii dhakhtarku siduu noqdo. Waa dhakhtarkii ilaahay waddanka idal, waa meeshii ilaahay tallaalka laga soo dooninayay. Qof kaste maalintii iminka meeshaasna bilje bay leedahay gooniye, 3000 oo ayay tallaalka qofkiiba laga qaadaa. Dee inta reer Jabuutiya maalin kasta dhoofayso tallaalka soo doonanaysa, aawo lacagta xageeba martay nadaafadeedu? Meeshan ma meel lacag u eeg tahay? Meel laga guuray oo désespoir u eegto laga meel wax anu weligii uma soo doonan, lamaba geli lahaynba. Bal dowladahan iminkaan la joogna haddaan tusnoon oran meesha waa khikhidee, waa meesha talaalka laga doonto, waa meesha Nijeerka laga doonto, way ka naga naxayaan. International dowladihii adduunka ugu waaweynaana way nala joogaan, première puissance, deuxième puissance, troisième. Waa maxay dee indha adaygan inta leeg? Dalka maa la nacay? Iyo dalkan u dhiibteen, dadkana dalka u dhiibteen waayo adigu waayo Ismaaciil Cumar Geelle, sidan waddanka u socda waa maxay? Dadku way ku babaktayayaan. Dhakhtar maahay sidan ma ka gaadhina? Ilaahayna ka baqo. Deyrkaas waa karaacinka, waa ku Faransiisku ka tagay, lamaba jijabinba, lamaba hagaajinba. War bal meeshan eega, Ilaah nagu dhaariya, waa dhakhtar lagu leeyahay. Meeshan waa guudkii waxay ka soo horjeeday meeshani service d'état majorki bay kasoo horjeeday. Commissariat kama soo horjeeday, état majorki kasoo horjeeday. Commissariatki waxaa kasoo horjeeday marinkii kasoo horjeedaan malaya. Marinkii waxaa kasoo horjeeda ahayd odayo ahayd ma service d'hygiène-ka sidaa yar markaa u dhaaftay ededeedii baa tegaysa. Alla, dariiqaas dariiq qurux badan baa ahayd awal. Yurub baa oo moodaysay iyada iyo seestaa iyo tariigo qurux badan baa ka shidnaan jira habeenkii. Ninkii xasuusanaya baa xasuusanaya. Bal siday walaala u ekaatay eega iminka. Ilaahay baa nigu dhaariyey, waddaniyow, waddaniyow, talaalyaanyow, iska fadhiya tegina markay saa tahay arrintu. Madoo qurbo ku raagay oo intaad soo sannadood joogaa meesha ku noqon dhulkaaga inaan la dhisaaba moodayna. War dadkii aan kaga tagnay, war awo ammaanadaan igaga tagnay, aqaladeedii baa walijibiseenbe iyo dhulkii baa walijibiseenbe. Hay, ammaana lagaga tagay, ammaanada ma noo ilaalisiina? Wal eega walaalayaal, iminka ciyaalka aad soo noqda leedihiin markay dhulkan arkaan meeshuu tallaal ka doonanaya isku soo daweynaya ayaa problematigi. Directeerku waa ninkaa baa la yidhi, waa nin wadaniyaa la yidhi, waa ciyaarariidii Seylac baa la yidhi, waa nin waxaa la yidhi qabiilkiisa ma nin sheegaa mise naga daaya? Meesha qabiil lama jiray ayaa odhanaysiin. War qabiilisayaal baa tihiin, caloosha nigaga wali jirta. Haddii kale daa qabiilisayaal lahaydeen, waddankiina saabaa u geli lahaydeen. Buufis baa nigu wali jira. Dadka runta nin sheegay afka kala qaaday, calooshoodu nadiifta Ku masabitiin cudurkani haya. Qabiilkiisi waddanka maxaa saa u gala? Waa qabiil. Ilaa madaxweynihi ilaa kii hoose isku wala dhibdhibteen. Waa ta haddaa niga saartay ilaa meesha talaalkii caafimaadkiiniba xataa hagaajisan kari weydeen. Ciinan usaga, wallaahi bilahi, dad wala usagaatiin yaa lanila noolaan karay. Wax kasta haddaan nilay dhisan xitaa ma hagaajisan karaysiin. Hay, qabiil baa meesha ku wala joogtay. Dadka aqoonta lahaayee wax kala garin lahay, wax kala hagaajin lahaana waa wala baabayseen. Tusbaxyo waaweyn baa u dhiibtay masaakiinta. Direkteerada fiifiicna ahaan jiray wax kale aawa. Hay, dhakhtarkiini baa ilaashan kari. 100 dhakhtarood hadda lagu dhisan sidaan baa ka dhig. Hay, oo kuwaaguna direkteerada kan idile, direkteerka idile, dhakhtarka iskuma daweynaya. Dhakhtarkiisa dhakhtar kale iska soo daweeyaa. Yurub buu iska soo daweyn ama Turkayu iska soo daweyn. Wixiina wala direkteerada, wixiina dhakhtarada ka wala shaqeeya, dhakhtaradooda ma wala aaminsan. Way wala ogyihiin dawooyinku inay khalad qaar yihiin, inay waxyaabo badan khalad yihiin. Hay, confiancekii baa ka wala qaadan shicibkii. Haye, shicibkiina kuwii waxaysana dibadda ba iska soo daweynayaan. Comme on voit, meeshii tallaalkaabaa sidaa ah. Hay, sidee baa loogu noolaan dayay meel caynkaasoo kalea shicibka ugu noolaan karaya? Ismaaciil Cumar Geelle, meeshan un maayna daaraxanaan baa laga iyaduna waa isku kala jawaabaysaa meesha dumarka ay ku dhalaan iyo meelo badanba. Hay, nishiyeenkii baa très dangereux. Dee aabbihii nishiyeenka ee dadka farta ku fiiqi laaba isagii baa wala nishiyeen midhanay oo wala kaneeco midhanay. Kii ka horan lahaa kaneecada saas kaga celiya, isagii baa xaafadiisu igara Allahada. Waxaan ilaahba garanay yaa walaal. Waa choc, waa choquant, waa désespoir. Ninkii ilaahay kuwaaninayay conseil de ministerka, conseilka waddanka wahaaba ayaabaa usaga. Ay, maxay hagaagiba? Ay, dhakhtarkii ilaayay buufiska iyo tallaalka iyo wax kaste iyo inspecteeradu maaragtay maqaaxyada tagaane iyo meelaha wax lagu iibiye kaa tago iyo nishiyanka eego oo conseil bixiyo oo taksiiro bixiyo oo iska waa chef, waa dowlad, waa pouvoir gooniyay leeyihin. Ciyaar baa moodaysa. Meelo badan bay xidheen. Annaka kuwaygu adiga arkay way duuraan. Hay, waxay iska dhigaan rag cunto dalbanaya, bahal yaroo température sitaan, températureka yar bay saa ugu yara ridaan, dhag way eegaan inay baashan shuwaarmadan iyo kabaabka. Waxaan iminka kabaabkan calolxuma laga wala qaadqaadaa. Maqaaxida si fiican looga iibsadaa fiican. Markaa baasha way dhammaanaysa. Baashan digaag way urtaa markaa yarba haddaa hore looga iibsan waayo, ila dab baa ku shiday. Hadhow toolan markay waxadhaan waxa weeyaan hore waxa weeyaan waa inaa loo geliyaa oo bac lagu duduubaa oo deep freeze loo geliyaa. Haddii kale waa ori. Waxbay kugu daadaadinaya crowder iyo sidaa hadhow tool maarata urta uga baabaado. Waasha anigu waan kasoo shaqeeyey, waan garanaya. Amisoor magaaladan markaan imiday ayaa meel ka shaqayn jira caynkaasoo kale ah. Marka waa garanaya problématique waxa weeyaan. Hay, waxaabay ka shaqeeyaan. Hay, adigii waxaa ka shaqaynayayba markaa xaafadaada usag noqoto, soo halis ma service d'hygiènekii ilaydo markay sidaa noqoto, yaa kugu imanday? Hay, yaa tallaal kaasoo doonan inay dhakhtarkaasi dhakhtarka adduunka ugu propersanba inay noqotay, geedo qurux badan, fuleero, birooga sidaa loo dhigo, alaabihii hygièneka, alaabihii buufiska, alcoolkii tish tish laskaga siinayay ee wax kastaba bacterial kaa baabiinay, wax kasta inay yaaliin bay, gardien yaroo sharaf leh oo bafaylikinka inaad dhigtid bay, sécurité oo dirays fiican u xidhiin. Waa dhakhtar, waa guudkiibu ku yaallaa, waa centrumkiibu ku yaallaa. Mahayn Belbele kuma yaaliyo meelahana si kale ka dhigdhigteen. Guudkiibuu ku yaallaa. Waa meeshuu gaalka caddaanka ka tagay, manuu samaysan ana ka hadlay. Waa dhaxalku, waa caddaanku ka tagay, Faransiisku ka tagay. Daaye ma ilaashitina inaad dhisanahayd xabad haddaan badoonnahay, laakiin inaad ilaashatiin baa haytan. Inaad sida noqoto ma ahayn. Inaad walaalayaal wax isku feshiin baa hayd. Adigii conseilga bixinayaba haddii aa usag noqotid, walaalayaal, maxaa ku hadhay? Aqalkaa ma meeshaa baan ka shaqaysaa? Ragga meeshaa usoo shaqo taga waa maxay?
Ragga subaxdii meeshaa usoo shaqo taga waa maxay? Meel loo soo shaqo tagaa meeshan? Salaanteed way bay la yaabi lahayd meeshaa baan ka shaqeeyaa markaa layga yidhaaho. Iyo dadkii waa meel ku daafada ka shaqeysaa baa layga oranay. Ilaa waxaa la cadhaysantihiid baad oo cadhaysa la soo noqotid, waa meel shaydaana ka shaqeysaa, waa meel jiin ku jiro. Ragga wala cadhaysa baa meesha ka wala shaqeey. Dee meesha siday tahay eeg barada, waa cadhoolaha. War waxaan waa maxay baa oran laha, critique mana shaqey laha war dadkan wallahi soomaashnimo caadiya weeyaan tani. Waa meesha ilaa tallaalka. War carruurtaa la geeyaa lagu soo tallaalaa, aabaha la jiniyay carruurtaada isagaaba cudur kasii qaaday markaa la geeyey, irbadahaaba cudur laga qaaday iyo wax kasta. Iminka shiki baaba dadkii galiba. Monsieur le président, maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle, shalay tolan adagoo su kala jawaabayo gaasigaas laga meel furaysay, bal meeshaa furaysay iyo eeg iyo meesha siday tahay. Ma meesha lacagta ku hagaajisiin horta? Ma réparation samaysiina waddanka? Kaartaseed baan hagaajinaynaa baa lahaydeen. Jallabudhuq, jallabudhuq waa hagaajis bay u baahan tahay mar horeba. Jallabohoy baabaa haddaa laga soo gaadho jallabudhuq anoo joogay ba isku kala jawaabaysabay. Waaba ilaa iminka misaa ka maqannahay 137 milliards iyo balaaya maanta maqlayay budgetgeena. Lacag weyn baa waddanka soo gashay, kamana muuqato, afar qof bay ka muuqataa ku dhoofo kusoo dhoofa oo dhakhtar lagu soo dhoweeyaa dibadaha. Hay waxaasi laba 10 milliard haddaa Ismaaciil Cumar Geelle gooni u dhigtid oo dhakhtara ku dhisno oo balaayo ku samaysid oo dariiqiyo ku hagaajisid, bal ka waran 10 milyaard ma sanadkii dhulka gelis oo dad iibaan leh oo dad sharaf leh oo ajaanabiba u dhiibo dibadda ugu yeedho kontraagada si fiican u sameynaya. Markaa Mahadswaaqd iyo Zeyna Roosha u wala yeedhid iyo kuwan walawala ee ka tira kaale kontraag qaad, lacagta xaggaaba ku kala baabi, waddankeena uu jajaxno. Baanakay 20 20 malyuun iyo 30 malyuun mar quraad ka soo saartaan inay waalayihin, inay maafiya yihiin, inay tuug yihiin, xaggaa baa laga wala arkaya inuu wax kala wado daacad hayn. 10 milyaar dalka geliya budgetga intaa leeg markaa maqalno ee dikadaheeni aragno ee meelo badan isku jawaabayeen, service d'hygiènekeeni baa ooyaya, service d'hygiènekeeni oo wala bacteria noqda meel kasta oo wala jajaban oo khafasadii baa wala jajabay, balaafoonadii, tiriigadii baa wala daxalaystay, hay kiniifadii, hay kuraasadii uu Faransiisku ka tagay weeyaan iyo miisasku Faransiisku ka tagay weeyaan. Wax isbedela meesha ma jiro. Lacagta intaa leegay soo gashana waa yaabaysaa. Des milliards de millions de millions de millions waa sanad kasta soo gashay, des millions de millions. Waxaa reer Jabuuti oo dhanba dhoofayo oo dhanba tallaal bay xagga ka doontaan. Aawo lacagtooda xagee bay martay? Service d'hygiène ummadda indhahooga lama dhowray, ummadda sharaftooda lama dhowray, dalka sharaftooda lama dhowray. Ma meeshaaba dadkeenu isku daweyn karayaan? Kala daadaadsan isdhex taalla ee rinjigu goorma ugu dambeysay? Des années, des années, des vingtaines des années, centaines des années. Calankii dabadeed baa rinjiga ugu dambeysaan ugu malaya. Meeshana meel rinjiyeysan bay u eg tahay. Service d'hygiène notre egeg siday walaalayaal tahay. Dadka dalka jeclow, naxariista badiya, waddankiina ka naxa, fataalnimada iyo munaafiqnimada joojiya iyo balaayo. Haddaa wadani tahay, ma dalkaagaasaa ugu daawan? Ma annaka afka noo dhigan? Maxaa afka noogu dhiganoo haysaa? Meeshaa isku daweynaysay baa eeg siday u egtahay. Waa deerku Faransiisku ka tagaan ka imanay. Restauration ba laguma sameyn, rénovation ba laguma sameyn, waa kaaskaas meel kastuu ka dadaloosmay. Iga soo gaadha, wuu ooyayaa dariiqan, wuu ooyayaaba dariiqan, wuu isku geljooga. Geedahan xitaa eeg, geedahan xitaa beeralimo way cawlaadeen, wayba dhinteen. Geedku uu dhintaa ilayn war uma haysiini, uu qalalaayo iska daadaataa. Ay gaalada caddaanka waa kaa yaabinayaan markay wax kuu sheegaan ee doodashay way tageen baa leedahay. Intaan wayna iyo is haysano ayuu iyaku wax kale ku maqan yihiin, technology kale ku maqan yihiin. Annaguna xaggii baan joognaa, weli geedkii baan fadhinaa, been iyo balaayo macaamuus aan sidanaa, bilaa sidibnoo been iyo balaayo isku sheeganaa oon isgarafa fadhinaa, inan iyo adeerkiiba been isku sheegaya oo ay xasho waxba noo soo birinoo dalkiina cadilaysa. Bal eega, ma dad baan nahay?
46 sannadood baan waddanka haysanaa calano sidaan u nool lahay. Marka sauvage baan nahay. Yaa sauvage naga dhigay? Annagaa iska dhignay sauvage. Hay, beenaalihii baan taageeraynaa oon buunbuuninaynaa oo waa ninkan baa sidan hadda waa ninka beritolna baabinana dhacay. Ay afar munaafaqa oo isku kala jawaaba meel kasta ka arkay. Ay waa Ismaaciil odayoo saqajaan oo 70 jira uu seexanay oo hooyo aabbo isagoo dalka u dhalan xagga maalin kasta ka qayqaylin, hooyo aabbo oran, oo annaga afka inuuna qabto doonay dalkayga sidaaya, oo isaguna dal dimuqraasiya iskaga noolaado nadiifa oo isku kala jawaabaya, oo xagga caydha ka qaadan oo Jabuutina doonay inuu baad ka qaado, hooyo aabbo uu lacag kaga qaato sidaa uu la taraadiyo waxuuna u shaqaysan beel ka warama iibaa la-aanta intaan wuxuu waddankayga loo baaba'ayo wax caynka ayaa wala socda. Dowladdeennii baa saa wala shaqaynaysa. Bal iminka waxay u wala yeedha eeg, waxay lacag u wala khasaaraysay service d'hygiène-keenina eeg. Axmed Cumar oo waalan baa u yeedhay, waa ninkii Ciisaha la wala duumiye leh, waa ninkii saa dadka u gelay oo waalan. Bal waxay lacag ku khasaaranaysa eeg, dikadahaynin eegsan yihiin. Waa dadkii adduunka ugu liitay ayaa u yeedhay ee soo invitaysay. Waa c'est très dangereux ça, c'est quoi? Ismaaciil Cumar Geelle waa torture baa dalkaygii ku wadiin. Hay, kan baa ugu yeedheen, waa kuwaasoo kaliya waddanka habeenkii laga fadhiisan kari lahay dalkan ugu wala dhalan ee geedaha.